Ee Somaliland iyo tiimkiisa, dhakhaatiirta kala duwan ee wasaaradda xanaanada xoolaha, maayar ku-xigeenka degmada, xildhibaanada golaha deegaanka halkan jooga, dhammaan shaqaale weynaha iyo saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan dabadeed, maanta waxaa farxad inoo ah hawshan ballaadhan ee mashruuca ballaadhan ee ay fulinayso wasaaradda xanaanada xooluhu, kaasoo lagu tallaalayo ama caafimaadka xoolaheenna aynu ugu daafurayno maanta, ay tiimamkii halkan jooga ee dhakhaatiirta maryaha aseeta ay u baxayaan, taasoo ah muddadii uu wasiirku joogay ama wasaaraddu jirtay waxyaabaha la taaban karo ee qarankan uu ka qabtay wasiirku. Waxaynu iminka maalin dhaweed joognay seeriyaha Arooriyaad oo ogtiin maanta 20,000 oo neef inay ku jiraan, oo aad mooddo haddii aan maalintii la xidhin lahayn maanta aan lagu baxsadeen, dad iyo dunyaba ay ku baxsadeen. Maanta waxaynu maanta halkan ka daafuraynaa in ay dhakhaatiirtii wasaaraddu ay u baxayso jiidaha si ay u daryeesho xoolaheenni caafimaadkoodii. Marka waa dadaal ballaadhan oo wasaaraddu waddo. Waxaa kaloo halkan uga mahadnaqaya madaxa FAO ee Somaliland oo bil joogay oo maanta xafladdan aynu ku dirayna tiimamka inagala soo qayb galay, ballanna qaaday inuu xoolaha intaa leeg tallaalkooda ay FAO ahaan ka qayb qaadanayaan. Iyana aad iyo aad baanu soo dhoweynaynaa. Waxaanu leenahay wasaaraddu waa lafdhabarta qaranka, waa xoolihii, waa kalluunkii, waa meelahay u xelisay calafka ay ka helisay. Markaa cid kasta waxaa ku waajiba inay gacan siiso dadka xoololeyda ay dhakhaatiirtaas u tegayaan. Waxaan halkan uga boorinayaa inay gacan siiyaan dhakhaatiirta u shaqaynaysa xoolahooda ee mudaysa, ee u habeendhaxaysa, ee gidaarada u seexanaysa, inay soo dhoweeyaan kana faa'iidaystaan muddadaa ay dhakhaatiirtu la joogto. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Waan ku soo dhoweyna wasiirka wasaaradda.